Marka dhagax baana.
Cumar sii hadalka.
Wixii doodaya meesha.
Baashu tahay aniga hadalkayga waa dhibsanaysa reer Sheekh Isxaaq.
Maya, laba kelmadoodun baan oranayaa oo dabeedna waan baxayaa.
Igu soo celi adeer, xataa Dalmar baa fadhiya, rag baa 12-kii maantaan hadlay ixtiraam.
War waa baxayaaba anigu iyo laba kelmadood baan oranayaa.
Ha, sida lagu maqlay sida.
Dowladoo nimankan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta maxaabiis kala qabsaday. Israa'iil calankooda ayay dhabarka kaga soo dhisay, maryaca cadna way u soo xidhay markay soo daynaysay. Waxaa ka dhacday arrin aad waa la cambaareeyey. Marka nin taliya ciidanka ahaa iyo nin wasiirka gaashaandhigga ahaa berigaas ayaa soo daayey.
Waa gartay.
Markaa maxaabiistii markii bisha caseed loo keenay, sawiradii laga qaaday baa layidhi dadkan celiya, maryahan aad ku soo sawirteen calankiina iyo waxa aaminsan tihiin way ka baxsantahay xuquuqda aadamaha. War qof kastoo Soomaaliya uu garanaya markuu Yurub yimaado saa loo qaabilayo, sharafta iyo karaamada iyo xuquuqdiisa iyo qiyamkiisa soo loo ilaaliyo.
So intaan idin sheegay caawa dhan ma ahayn in Red Crescent waxaanay qaabilsan tahay.
Qiyamkiisa iyo awooddii way ka maqan tahay dirayskii oo weliba Soomaaliya.
Doqonka hadalka warba iska tuuray, muxuu ahaa culu lagu qoran tahay.
Waa balmuud galaad.
Marka eeg, marka ninkaas wuxuu inagu qancinayay iyagaa jeclaaday. Eeg, waa khiyaali, waxay khiyaalaya inaynu isu sheegna maaha, laakiin dooda iyo halkan inaynu iskugu nimaadna waxay ku qurux badan tahay inaynu xistaabsiino, wax wanaagsanna aynu isu sheegno, wixii xunna aynu iska qabanno.
Isu sheega
Waa taasun simbal. Waan salaamayaa.
Bismillah, anaa qaadanaya.
Idhib, idhib, idhib.
War anaa iskala niyo. Anaa iskala niyo.
Cumar waan ka horreeyay inaad ii kaadi.
In adeero anaa hadalka iskala hadda nin baa iga dhaafti qoodha xerada.
Meeshiida.
In adeero horta way horta anaa horta qodobayn horta elol nin kale elol baan kalmid elol horta marka anagu is haysano dee niman laan dheeraa baanahay, laakiin idoor markaan haysano nimanka Dhulbahantan la garab iyo gaashaan lahay sidaasina weligaa
Anigu qabiil kuma shaqeeyo, Cumar, oo waxaan ku shaqeeyaa aragti.
Adhamay waa ku ixtiraamaya taas.
Waxaa u malaysaa Mawluud hal aragti buuba soo qolka hal aragti buu kasoo buuxiyey.
Wareer Mawlid hiidkaa gaaray adhamay adhamay.
Inuu ku taageero been kugu taageero marka.
Dhamaysta waaya dhamaysta.
Waa nin xaqudirra xaq u qaada.
Waaya fiir, waa horta maxaabiista horta qoladatan reer Hargeysa waxay aaminsan tahay inay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya, xaduuda canimo leh, Soolna ay ka mid tahay. Qolada reer Soolla waxay aaminsan tahay Somaliland inay tahay jamhad Etoobiya u gashay, Etoobiya soo raacday, qarankii Soomaaliya la dagaalantay, jamhad la oran jiray SNM oo shaatigii la bedeshay oo qabiila lagu yaqaan. Horta baashu haddaynaan is ixtiraamin oo qolo walba waxay sheegatay aan isku ixtiraamin, dee qolo walba waxay noqonaysaa qabiil. Ma fahamtay? Idinkuna jamhad baad noqonaysaa. Marka waxa weye horta waa in la is ixtiraama. Taas waa qodob. Waxaan usoo noqonayaa maxaabiista. Horta maxaabiista maanta la sii daayey ayagoo aan waxna qorin waxna aqrin, balwadna le baa la qabtay. Maanta ayagoo qur-aanka dhameeyey, tafsiirka meel fiican ka maraya, balwadii ka goday maanta.
Arrinta balwadda aad sheegayso maxaabiista inaad ijaabisay maaha, ma garata? Waa qalad.
Maya, deeba wixii wanaagsan wixii maanta kama sheego dadka amba balwad anaa lahaan jiray.
Cumar, Islaam ka daa dacaayadaas waa dacaayad.
Way, way.
Waa xaqiiqada, ninka hadalka uga baxday inaad dadka ixtiraamo.
Walaalkayga lama xamili karo. Okay.
Meega maadiisa.
Maxaa keenay calanka Soomaaliya in loo xiro? Calanka Soomaaliya waxaa keenay in loo xiro. Dee maxaa dhacday? Miina hadalkii ogolay? Fiiri, calanka Soomaaliya in loo xiro maxaa keenay? Walaala, wadanka waxaa ka jira dowlad la yidhaahdo Soomaaliya, xadkadan Raas Casay Raas Gaboon loo cadda yahay. Waxa lagu wareejinayana waxaana loo arkaa laba garuub ama laba maamul goboleed oo dagaalamay. Waxa u dhexeeyana waa calanka baruuga ee Soomaaliya, Etoobiya iyo dhamaysto Soomaaliya iyo Etoobiya maxaabiistan ma kala qabsan, because sidaasaa waxay keentay in loo xiro calanka Soomaaliya. Midda labaad kale, mara calan loo xiray inaad macana daa maxaa loo xiri lahaa? Ma kaagaa loo xiri lahaa? Marka way inaad marka waxa fiican calankiina ka dhexeeyey jamhuuriyaddiina Walaal, calanka Soomaaliya adaa aaminsan, anna ka Khaatumaan aaminsana, ka inoo dhexeeyaa loo wada xiray.
Calankii Somaliland mey meel la waayay calanka
Caqliyadda iyo ka wada hadl.
War dadkan iyay ahayn qolo may soo Isaaq may ahayn?
Dee walaale, isdhegaysan, listen to me.
Calankii Somaliland mey marka calankii Somaliland?
Somaliland calankeeda xaafadda Hargeysa laga aqoonsay, waa adduunka lagama aqoonsana. Ninka wax lagu wareejiyana waa ra'iisul wasaare Soomaaliya. Ma dal kale aanu ku wareejin? Ma dowlad kale aanu ku wareejin? Mise ra'iisul wasaarihii wadanka dalka u dhigtaa lagu wareejiyey?
Ma calanka Somaliland horta meel walba waa yaallaa.
Walaale, calanka Somaliland xaafadda Hargeysa iyo garab xaafadda Hargeysa iyo Burco laga yaqaana. Hadalka iga bax. Dee adigu waxaad jecesha waa kugu ixtiraamaya kuri. Adiga haddaad i ixtiraami weydo, jamhad baan ku aqaana. Haddaan isticmaal maamul iyo maamul bayna inta maceeba.
War waxaa doonto horta ii aqoonsano, laakiin anigu calan baan leeyahay. Calankayga meeshuu yaallaa, maxaad dhan uga tiri weyda calankayga? Waad ugu xidhi weyda dadka.
Waa su'aal wanaagsan, makaaga jawaaba?
Dadkan inaan dafiraad rabta imika waan dafiraya baba dadka.
Mawlid, calankaaga anoo kugu ixtiraamaya oo calanka kugu ixtiraamaya, calankaaga iyo kayga midna lama soo qaadin. Dowladda inoo dhaxayso adiga mas-uulka ah, anigana mas-uulka iga abaa waxaa lagu wareejiyay calankood, calankii qaranka aan loo xiran. Haddaad marka dood aad rabtid, dee walaala oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaaga iyo 75-ta xildhibaan oo Xamar kuu fadhida, orda iyaga weydii. Haddaad leedahay dowladda Soomaaliya qayb kama ahi, shalay 7 bilyan milyan iyo bar baa la qaybiyadee oo Xamar lagu qaybiyay ambalaasyada iyo qalabka, maxaa u qaadanaysa? Qaar calanka Soomaaliya ka lushay, magaca Soomaaliya lagu soo qaatay, maxaad u qaadanaysa? Waradar fiiri arrintiina barigan bari baa waxaa tagay Boosaaso. Marka kalluunku waa macaana, laakiin urkiisa waa midi baan ahaa. Marka afkana waa laga cuni jiray, sakana waa la qabsan jiray. Soomaaliya waana cunaysaa, sakana ma ka haystaan miya? Arrigaa dadka anadeer macaala reality ay nii sheegno. Waxaan u soo noqonaya marka inadeer waxaa loo yidhaha Somaliland. Fiiri waladhin, waxyaalaha la cajab anigu waxaa ka mid ah qoladatan reer Somaliland doodoodu ilmaha laba jirka ee socodka uusan baran inadeer kuma hadlo. Inadeer haddaad tiri reer Somaliland.
Nimankaa Somaliland ku dhex talin, iyagiyo Puntland wax dagaali kama dhexeeyo. Waxa weeye nimankaa ku dhex tagay maanuku, laakiin ku socda doontaa.
Maalin walba waa namaagaya sida.
Fiiri adeer, annaga nimankaas Puntland iyo Somaliland maamul baa noo dhexeeya. Ganacsi lama samaysan karno, xadda lama samaysan karno, hawada laakiin way isu mari karnaa. Taa markaa ka soo gudbo walaale, Somaliland waxaa la yidhaha, walaale, Somaliland maxaa rabtaa? Annaga waxaan la yidhahdaa Khaatumo. Xuduudayada waanu naqaanaa, xadkayaga waanu naqaanaa, degmooyinkayaga waanu naqaanaa. Dadka dhiiggiisa Ilaahay baa naga xarimay, maalkiisa Ilaahay baa naga xarimay. Horumar baanu doonaynaa, ganacsi baanu doonaynaa. Inukuma dad dhiiggiis iyo wado xiran iyo maxaabiis xiran iyo in aan isdilno, horta caqli aan ahayn ma haysaan. Annagu caqliyadda aanu hayno, maxaabiista maanta waxaanu ku wareejinay dowladda Soomaaliya iyo caalamkaba inaanu tusno inaan annagu nahay maamul waxana kala garanaya, waxana diidi kara, waxana doodi kara, nabaduna diyaar ka tahay, horumarkuna diyaar ka yahay. Laakiin cidda jid iyo jahdiidka ay tahay reer Hargeysa. Taasaanu tusaynay. Xadka inaanu furnaanu diyaaru nahay, waxaanu diyaaru nahay maxaabiista inaanu sii dayno. Annagoo keliya waxaanu doonaynaa magaalada Ceerigaabo inaanu ka wada hadalno sida Gaalkacyo kale.
Waay waay.
Aa soo dhigo, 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 aa soo dhigo.
Waa Cumar, hal arrin ugu dar. Qolada reer Somaliland waxay ku doodaysaa, waxay leeyihiin waxaan dhacayoo dhan Ciro lagalama tasha, mana oga. Dooda noocaasay hayaane, u sheeg.
Waa soo socdaa, fiiri qodobada u soo socda inta fiiri.
Waa soo gaabin,
walaal, waa soo gaabin. Car su'aale ka jawaab walaal. Fiiri, annagu waxaanu doonaynaa maxaabiistaanu si dayno, xadka aanu furno Ceerigaabo, qaybtaada Ilaahay kugu beeray, calankaaga aad surtay, qaybta aad surto. Ciraha kan aad ka hadlaysana walaal, Cira anugu ma dooran, madaxweynena ima ahan, umana aana codayn. Jabhadda SN baana u aqaan adoo dadka Soomaaliya loo aqoon. Marka waxaa loo baahan yahay sidee bay sida, listen, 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 sidee bay walaalow su'aalaha ka jawaab. Ininku walaale maxaa rabtaa? Anigu Soomaaliyaana, adigu Soomaali diid baa tahay. Anigu Xamar baa layga xukuma, dhulkayga anaa iskale, xadkaygana anaa iskale. Iina talin mayso, kumana aqoonsani. Maxaynu marka isugu imaan karna walaal? Iweydii.
Inaad qayliso maaha mar walba qaylaad meesha la timaada.
Maya, hadalkayga ayan dhiba, runtaa inii sheega.
Danayna waxaa leeyahay ninkan suwaaqroonka xidh, ninkan Puntland darba maahay. Okay. Horta dee SSC markii dee la furayay, ma garanaysaa?
Oo haddaan xaqa sheega, maxaa laga xirayaa, Mawlidow?
Waa inuu ku xidhan weeye, waa Puntland baad kasoo horjeedaa.
Nin reer Ceerigaabaa iswaaqroon ataa iso ima dhihin.
Ma ii dhegeyso, nin Puntlander aan ahay baad.
Listen to me, adigu ma tiri iswaaqroon baa tahay, reer Ceerigaabaa tahay.
Suwaaqroon dee Ceerigaaba ma deganaaya.
Waa murana markii way waa murana markii.
Way may horta topic waa ka baxayna way dadka Aniga horta inaan hadla maaha olow sii daa kadib.
Soo gudbi, soo gudbi.
Inaad bal dee meega ii dhib.
May horta Mawludow, su-aashan aad
Anaa ka horeeyo loo ikaad inaad.
Horta maya, sug, sug Cali. Horta waa fiican tahay dooda inaad qaybisid dee hal
Dee hadalka Cali Guri baa lahaa isagaa in badan
badanaa balance baa la sameeyaa.
Dee may maqlaysaa, Mawlid?
Sultan balance isagu waa one minute Sultan balance.
May maqlaysaa?
Waa 2 minutes.
Dadka maaragtay balance baa loo sameeyaa, iska soo horjeeda, kala fakarka duwan, four four, ma fahantay? Laakiin hal ra'yi baa u badnaa. Laakiin haddaad i weydiisid arrintan ah dadkan labiska Soomaaliya loo xoray calan aanay aaminsanayn, waa xadgudub. Waana ka baxsan tahay Prisoners of Warska Geneva Convention, oo waxyaalaha marka la isdhaafsanayo mataqaana inaan lagu xadgudbin beliefka iyo waxyaalaha ay aaminsan yihiin. Horena waa u sheegay, qaar ba halkan igula doodayey. Badanaa marka waxyaalaha la samaynayo waxaa la yidhahdo muslimka Red Crescent ama Hilaal Axmed baa u qaabilsan, qaalada gaaladana Red Crosska. Waana kuwa iminka nin inoo sheegay halkaa joogay Yahuudda iyo Falastiinta markii iyaga u kala markay Yahuudda ku xadgudbeen yiri ha ku xadgudbina dadkan, ka dhaafa wax ha ka dhaafa waxaad ku samaynaysaan.
Marka ninka la yidhahdo Xamse marxuum inuu fem inuu ku soo caanbaxo oo yidhahdo halkaa waa weligay ma maqal maxaabiis baa laysku sharfaa, dad masaakiina oo layska haystay oo aan qofka moogtahay sidiisa markuu asriga ama captifiga ku jiro waa qof oo aan xorriyaddiisii haysan. Marka inaad u adeegsatid awooddaada waa waxyaalaha xadgudubka ah weeye. Marka in la yidhahdo waa lagugu sharfay hebelow, iyagoo laga xadgudbo halkii la rabay, mataqaanaa dee labadii qolo oo kala qabsaday inay mataqaanaa waxaan isdhaafsadaan. Markaas haddana la yidhi Xamar baa loo qaaday, markaasaa la yidhi caalankii Soomaaliya loo labisaya. Waa humiliation, yani waa la bahdil, nooc min albahdila. Waxaasna waxa weeye waa iyaga yani dadkan la sii daayay iyagu qalad ma leh, laakiin waxa qalad kale Xamse iyo kuwii mataqaanaa waxaa sameeyey oo ficilka foosha xun sameeyey. Waxaana laga yaabaa inay dhibaato u soo jeedaan nimankan mataqaanaa ku xiran iminka Hargeysa, oo iyana barita calanka Somaliland loo fasilo, inta calanka Somaliland lagu soo xiro lahad calanka Somaliland idinku waxayna inkastoo ilaa iminka haddana
Way aad ba mahadsantahay si dhexdhexaad.
Su-aashaana waatan ku weydiiyo, waa dhinacan Hargeysa ilaa iminka waxba kama soo bixin inay wax sii daynayaan, waxaan baraalliba kama aha. Marka waa ku socday dadkaas.
Way waa mahadsantahay. Way kolley salaadii baa taagan isku soo
Waaya, soo gabagabanaya.
Waa xagga hoose loo digi doontaan.
Ikaadi, ikaadi.
Waa soo gabagabeynayaa.
Ikaadi, mawlid waa soo gabanaysaa, siinaya oo baxayaa intaas odhanaya.
Maasha Allah, nasiida, maasha Allah, waa soo qabsatay niyow.
Inaad ikaadin horta.
Bal waan ku sugayaa.
Horta Inaad ikaadi, maasha Allah kusinaya, isha maasha kusinaya.
Soo gabagabey.
Ya.
Soo gabagabey.
Inaad waa inta dhaya horta ni waa islaamaya, aad baa islaamaya. Horta mawlidow, ninka loo yaqaan horta ninkan uu iska caytamaya madaxda ummadda Soomaaliyeed in lagu xadgudbaan ma jecli. Cirraa inaan ku xadgudbo ma jecli, danayna inaan ku xadgudbo ma jecli.
Sharcigu ka hadlay.
Inaad ii kaadid madaxda, inaad madaxda la caay ma fiicna. Ii kaadid horta, hadalka iga dadee halkaan iskala soma.
Maxaa la yidhi marka madaxda? Maxaa lagu cayay?
War Xamsi marxuum ku sheegaya, ii kaadiniyo ninkaan noo saara bucaynaya.
Waa kelmad.
Xamse marxuumda ummadda
Inaad ii kaadid war mudgal doqoy, war mudgal doqoy, doqoy qof doqona waa tahay.
Keligii maaha kelmad.
Waa nickname, waa nicknamekiisa, waa nicknamekiisa.
Laa mudgal.
Warnaha noqon bilaayada baatay, bilaayada biyo bilaayada.
Haye, mudgal waaye.
Waa nicknamekiisa.
Ila tahay mudgal waaye.
Si qaldan baa wada hablii baa
Nickname weeye, waa nickname.
Waa isku soo gabagabaynaynaa.
Inaad mawli
Sida masha Allah.
War horta inaad horta mawlida waan ku salaamayaa, doodaada wacan ee isbaanigana aad baan u salaamayaa.
Waa ka qaad soo.
Laakiin nasiib daro inaan ka daba tago ma doonaye. Dad baad moodaa marka la doodayo, dood siyaasiya laga doodayo, in ay yacnihii qaab yacnihii waxa weeye curfi ka buuxo oo caytan iyo qabyaalad iyo afxumo ay ku doodaan. Waa sida ninka Cumar leehdo oo kale. Haddana weliba saasuu daraaddeed wuxuu iska dhigaa, sidaa daraaddeed weliba wuxuu iska dhigaa nin siyaasi oo balaaya ka dhacday oo af siyaasadeed ku doodo oo yacni waxa weeye, waana nasiib haa, qabiil baa madaxa la galay.
Maasha Allah, aniga igu qaado iska dhaaf, waa iska degay odayga qabiil iyo waxbaa maalmaha laga
Wuxuu caayayaa dowladuu aflagaadaynayaa, ummad buu aflagaadaynayaa, SNM fatuud. Waxaase SNM dee waxa lasoo dhaafay oo laga soo tegay bay ahayd. Jabhad bay ahayd la mid ahayd oo weliba goolal dhalisay jabhadihii. Iska daa, anaa imanaysa ma yaalo.
Waay.
Ha, iska daa, ma kare. La mid ahayd bay ahayd jabhadii U isugin adeer, la mid ahayd UNC.
Maasha Allah, Adigoo raalli waxaan rabaa inaad ka hadasho.
May maqli maayo miya?
Me waxaan rabaa adigoo raalli inaad ka hadasho maxaabiista dharka loo xiray, maxaabiista dharka loo xiray Soomaaliya saad u aragtay, maxaabiista dharka Soomaaliya loo xiray.
Okay. Adeerow, anigu waxaan u arkaa maxaabiistan dharka loo xidhay inay tahay arrin aada u qaldan oo xadgudaba oo lagu xadgudbay maxaabiistii. Sababtu tahay waxaan weliba halkan baaq uga diraynaa international community-ga oo haddii beedikeed lahay xaquuqaliisaanka, yacni abuse bay u muuqataa, abuse maxaabiistii la abusay oo lagu abusay calan aynan lahayn oo yacnihi torture iyo awood loo isticmaalay. Marka arrintaas waxaan leeyahay weliba dadka reer Somaliland waa inay aada uga hadlaan. Waxa kale oo meesha ka muuqata dadka meesha joogay aqoontooda iyo capacitygooda iyo aqoon la-aanta sharciyadeed ee ay haystaan inaynan ahayn ay tahay in yacni waxa weeye aan adduunka lama arag maxaabiis loo xidho yacnihii ciddii ay ishaysteen calankeedii ama calanankoodii ahayn loo xidho. Totally maxaabiistu waa dad dhar carabiya baa loo xidhaa, dee dhar carabiyahoo dirays iyo calan iyo waxaa looma xidho, dad carabiya baa loo xidhaayo dee caadiyahoo madaniya baa loo xidhaa. Marka waxaynu u aragnaa dadkaa meesha joogay xitaa capacitigooda iyo aqoontoodu inay dad aada u hooseysa tahay. Marka meeshaa ceeb baa ka dhacday.
Xaquuqul yacni waxa way xaquuqdoodii meel lagaga dhacay maxaabiistii baa ka dhacday. Marka waxaan leenahay horta maxaabiista waa in arrintaa lagula kacay marka ugu horreysa kor loo qaada. Secondly, waxaan usoo noqonaya maxay yihiin maxaabiistan 25-ka qof ee la sheegaya ee meesha la marinaya? Dadkani waxay majority u badan yihiin dad shacaba oo reerkan beriga Sool degani ay urursadeen, geeljirayaal, dad xanuunsanaya. Waxa laygu yiri waxa ku jira ilmo 8 jir ah, dad shacaba oo dee ay qabsadeen. Malaa qof ama labaa ku jira wax ciidankii qaranka ah, laba nin oo dee kolley dhaawaca wanarkay, qof ama labaa ku jira. Sababtay ciidanka qaranka dee waa dadkii aynu wada garanaynay, majoritygoodu qaar tiktokeraa ka mid ahaa, inan yaroo tiktoker ahaan jiray baa ka mid ahaa, saraakiishaynu garanaynay baa ka mid ahay, dad badan oo baraha bulshada ka caan ahaa baa ka mid ahaa, kuwa ay iyagu soo dhigi jireen baa ka mid ahaa baraha bulshada. Hal qof oo la garanayaa kuma jiro. Marka dadkani waa dad shacaba oo dadkii nimankani dadka shacabka ee xoolaha la joogay, ariga iyo geela la joogay ugaadhsadaan inay yidhahdaan 400 baanu haynaa, 500 baan. Qofkii reer miyi ee meel marayaba way qabsadaan oo xeraystaan, maxaabiis bay ka dhigtaan. Markaa nasiib darro dadkii oo anigu la ururiyey oo ay anigu dee ujeedada ay Soomaaliya ka leedahay ama Xamsi uu ka leeyahay ma garanayno. Innaga laftigeenu weynayno arrintaa dhawaaq ka muujina inaan dadkani ahayn dadkii maxaabuustii ciidankii Somaliland, nin ama laba ayaa ku jira, inay yihiin dad shacaba oo ay iska qabsadeen oo xidhxidheen. Maxayse ku doonayaan? Teetal bay ku doonayaan. Xamse Marxuum wuxuu kaga soo iibsaday inuu sawir yacni adduunka iskaga dhaadhiciyo, taasina ma suuragelayso. Anigu dowladda Somalilandna waxaan leeyahay wax allaale wax maxaabiis oo ah bixisaan ha yaraato oo ha badnaatee.
Waxaa kuwa geel laga soo qabtay baa ku jira, kuwa geeloodii laga soo qabtay.
Mawlidow, waa ku salaamayaa.
Waaye, ha dhamayso horta.
Inaan isuga hadalka aan dhameeye.
Ha dhamayso, ha dhamayso.
Waan garanayaa inaad dad geeljirayaala baa waxaa ku jiray dad geeljirayaala oo Qorlugud laga qabsaday, waxaa ku jiray dad geeljirayaala oo xaggan kale ee bariga Soo laga qabsaday. Waxaa ka mid ah baa layidhi ninkii labadii nin ee maalintii dhaweed gabadha la tegey, inanta yacni reer miyiga ahaa, iyagoo naag dee reer miyi isla tegay oo la kaxaystay, kuwaasaa ka mid a. Marka dadkiibaa maxaabiisna looga dhigaya na laga iibinaya. Marka anigu waxaan leeyahay dowladda Somaliland hal shiqsi kuma bedelan kartaan. Ilmaada reer saraakiishii iyo ummadii ina ka badnaydba way inaga maqan tahay. Marka hal shiqsi oo la isdhaafsan karaa ma jirto. Intana Xamsi dee cidduu ka iibsanayo ha ka iibsado, kuwana ciday ka iibsanayaan ha ka iibsado. Maxaabiista annaba maxaabiist teetal iyo magacbale Somaliland way u xidhan tahay. Anigu waxaan leeyahay halkaa ceebtii ugu weynayd baa ka dhacday, dadkana capacitygooda iyo aqoontooday ina tustay. Hadow salaam. Dadkan caytamaya sida ninkan Cumar Jeeda oo kale, dee inaad ha soo qabanin. Midda kale wuu caytamaa. Dadka reer Somalilandna dadka reer Somaliland waxaan leeyahay inagu aqoon baynu ku doodnaa, laakiin aflagaado
Baa horta dumarka xidhan. Qodobka labaad waxa weeyaan dee maxaabiista in la bahdilay oo la jujuubay oo dee dad waxaas waxa ma garanaysaa, carruurtu xitaa waxa ma samayso. Qodobka kale ee jira inay runiyan kale tahay mooyaane, mawlida waad soo baadhay, waa hal jifo dadkaas. Arrintaana social media ay ku jirtaasina waaba waxaan macquul ahayn oo dee in reeraha dhexdooda ay kala calaashaan jabal u kala tuuraan oo kale, wax iska cad oo kale. Waxay dadku sheegayaan inay jifo qura tahay maxaabiistaas sida ay
Miyay ahaayeen markaa maxaabiista qabiilkay ahaayeen?
Maxaabiistaas Garxajis bay u badan bay leeyihiin dadku soo qorayaan, anugu ma hubo. 13-ka dumarana Ee meesha ku jira.
Cirraa la rabaa in laga horkeeno shacabkiisa oo la yidhahdo waxa isagaa dalbaday.
In la yidhaahdo isagaa dalbaday madaxweynihii oo magaranaysa waa adigu sheeko noocaas oo dee maxaabiis meel ku xidhan oo ee kulligood magacoodu wada reer noqday, waxaan caqliga gelayn bay noqonaysaa.
Dumarkan la qabtay halkee laga qabtay markaa? 13-ka see loo qabtay marka? Maxay halkee joogaan?
Dumarku waaba dumar oo mawlida wadagto mana dagaalamaan. Qaarkood gabadhan iyo waxaa la yidhi waxay ahaayeen muqaaxiyay meesha ku haysteen, ma garanaysaa?
Dumarkii maqaaxiyaa haystay, sax, cuntada karinayay, sax.
Dumarada laga qabtay. Sida loo sheegay marka waa 13 dumarku. Dee waxani waa ceeb weeyaan, waxani waa ceeb. Anigu waan baadhay, baaritaan baan sameeyey. Waqtigaa saxaabaha ee qaniimada xitaa haddii la qabto lama xidhi jiro, jeel lama geyn jirin dumarka oo lasoo qaniimaystay lama xidhi jirin. Markaan iyo arrintaasina way jirtaa. Dee waxaan anugu qaba maxaabiis may sii deen, colaad unbay sii abuureen, colaad unbay sii abuureen.
Malaynaysa in soomaalinimadii meel lagaga dhacay markaa? Raadiyo timadheero, raadiyo soomaalinimadii in meel lagaga dhacay ma u malaynaysa? Soomaalinimada in la sheegayo in meel lagaga dhacay?
Haa, soomaalinimadii meel baa lagaga dhacay. Dadkii reerka ay kasoo jeedaan Daaroodna way ceebeeyeen. Nimanka 13 dumara xidhay ee maxaabiistii dirays ku qasbay, nin maxbuus ay sii daayeen oo dhar loo xidhay, Soomaaliya qasab ku noqo oo waa waxyaabaha mucjisaada. Markaa bal baaritaan baan gelaya, intaasaan kaga baxaya. Mawlidow, dumarkaas bal anigu waan yaabanay, bal arrinta waa mucjiso, waan yaabanay, waan yaabanay, waan salaamayaa.
Way maxaabiista haysaan calankii Somaliland wejiga ma u marinaysaan maxaabiista idinku haysaan?
Maya, maya, anagu dowlad guuna baanu nahay. Maxbuusku wuxuu leeyahay
Warkada mawludo reer Isxaaq waa gob weeye. Isxaaq waxa ma sameeyaane.
Ma waa weydiinaya, calankii Somaliland saddex midab lahaa wejiga aydhin mayda nimanka ma soo bandhigaysa?
Maya, maya, anagu meeshan dee dowlad ma waa dad iska shuftaa, waa dad iska reebaadiya, aqooni ma jirto meeshan. PhD holder baa iya ciidamada haysta. Ee waxaanu naqaanaa ayaanu akhrinay maxbuusku wuxuu xaq u leeyahay, waxaanu xaq u lahayn. Markaa maxaabiistu jara waxay leeyihiin xuquuqo gaara bay leeyihiin, xitaa inaan la gorgortamin maxaabiista laguma gorgortamo. Intaa bixiya, intaa bixiya waa dembi. PhD holder baan nahay. Dee maxaabiistii meel bay kaga dhaceen, sharaftii Soomaalida meel bay kaga dhaceen. Ragga dumar xidhay ee weliba lacag ku baayacay ee ninkii fadhiya, ninkii taagnaa lacagta ku ra'iisul wasaaraha kaga qaatay, caqlan wa sharcan waxaas wax dhacay.
Waayo, waqti badan ma hayo, waa soo gabageyna, waa mahadsantay. Waayo, waxaan siinayaa Hani sii daa.
Haa, horta dee waxaa qurux badan dadkuna oonay horta runta ka hadlaan. Inantana Cumar MG ku rafatay, waxaan leeyahay walaal adoo habar jecla baa tahay, wiilkan waa curadkii Harti weeye, waxaa leeyahay Maxamed Harti weeye. Marka anagu meel ma kala jirno, markaa saasaad raalli ka ahaanaysa. Waa laandheere, laandheere magaceeda ka foq baanu kuleenahay. Dee ninka cimaamadiisa ma qabsan kartidi. Waxaan ku soconayaa qodobkan ah Maxaabiista.
Inaa naagaa uma jawaababa. Naagaa lama sheekaystaba. Dumar haymoodba dumar ma
Gabar maxbuusanba lama hadla inaan iska gelmuurka.
Okay, Hani, topic-ga kusoo noqon ee ka hadal.
Haye inaadeer, waan kusoo noqonayaa.
Dee way hunqaacaan, ma yaqaanaan topic.
Horta xaqiiqdan Eedha naga galmuurka aanu hadalle, maxaa khaldan?
Dee waa hunqaacayaan.
Sida
Horta maxaabiistan anagu maxaabiis dhowr boqola ayaa horta ku xaraysan magaalada Laascaanood.
Maxaa ka yeelaysaa?
Dadku way islaayaan, idinku maxaabiis baad naga haysaan. Annaga wax manfaca ma garanaysaa oo noogu jiraa ma jira inay meel halkan iskaga jiraan. Midda kale annagu dee guulo waaweyn baan gaadhnay. Maxay tahay, maamulkaygii baa naloo ku dhawaaqay, state baanu dhisanay, dowladdii federaalkoo guuraysaa noo timi. Shalay waxaad lahaydeen
Maxaabiistaynu ka hadlaynay mise guulaynu ka hadlaynay?
Dee muurka isaga 2 saacadood nala hadlaysay, maxaa khaldan?
Ma guulaynu ka hadlaynay mise maxaabiista?
Anigaa weydiinaya, okay, arrinta maxaabiista
Qolku dhexba maaha niyow, maxaa khaldan? Dadka jilicsan waa ahay.
Hani, Waqtigu waa yar yahay.
Arrintan
Waan soo koobaya arrintan maxaabiista, arrinka maxaabiista dharkaa nuugu labisay dadka inay muwaadiniin Soomaalida yihiin baan halkaa ku muujinay. Midda kale, dalkan beesha caalamka iyo xalanaa looga taliyaa oo ra-iisul wasaarahan iyo dowladda dhan ee guuraysa soo dirtay oo halkaa shaqaaqada ka dhacday iyo maamul goboleedkana layidhi kusoo dhawaaqa oo halkaa ku yimi iyaga naftarkooda iyo beesha caalamka ummadda Soomaaliya waxaan u iftiiminanay dadkan inay muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin. Dowladda federaalku inoo dhexaysa, idina maamul goboleed Soomaaliyeed, laba sidii laba maamul goboleed baa laynoo dhexaysiiyey, sidii laba maamul goboleed, sidii laba qabiil laynooma dhexaysin. Annagaa diidnay laba oday inay geed hoostii fadhiistaan. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed baa inoo dhexa. Walaale, dee awood ciidanood xoogaad kusoo qaadatana sanad iyo bar bay ku xaraysan yihiin guryo madmadow ku dhex jiraane. Maad kasoo dhex saaratid waxaad awooddaad ku faanayso maana inaad kasoo saarta 2 sanay marayaan. Walaale, aad noo iman lahayd ree ersaxaaqo markaa faan looma baahna.
Waa mahadsantahay. Thank you.
Waxaan meega yaqaanaan iyo caytanka.
Waa mahadsantahay haniyey. Waan soo gabagabeynaynaa. Olol, sii daa.
Meegaga yaqaanaan iyo si wax loo caa.
Way, olol baan siinaya. Olol, sii daa. Oday olol.
Bismillah, horta waxaan kusii daynayaa maxaabiista waa in aan laga dhigan political gain iyo mataqaanaa wax guulo beenbeena lagu sheegto iyo in laysku sawiro iyo nafis siyaasadeed. Waxaasi waa morally waa wrong weeye. Waa dad bankrupts qofku moral akhlaaqiyaadka iyo xataa dagaalka uu ka tago. Waxaa la iminka maqlayn xataa iska dumarka xataa lama ogola diiniyan in la qabto ama la xiro ama mataqaanaa la dhibaateeyo. Marka waxyaalo badan oo xadgudub badan baan anu ujeedaa oo meelaha ka dhacay.
Shareecada islaamka ku soo horjeedaa marka.
Ha, yani aad iyo aad. Marka anu waxaan kusoo gubanayaa reer Somaliland, anaga iyo Puntland wax inaga dhexeeya ma leh. Annaga nafteeda wiilal baa halkan laga xiray, wiilasheediina noo soo daaya, xiriirkana waa wanaajinaynaa. Idinka Soomaalidan haddaa rabtaan ka go'daan, annaga wax dhibaata anaguma haysaan, annaguna xuduudayada waa ka xiranaynaa. Koonfur iyo waxaan qashinka iyo Xasan Gurguutana waxba nooma aha. Nimanka SSC na ninkaasi isu dhiibeen, hadduu isagu wax la dagaalamayo, hadduu isagu wax isagay la jirtaa. Laakiin annaga waxa weeye reer Somaliland wax colaada ama hostility dagaal anaga dhexeeya ma jiro. Wiilasheeda aad meesha ku haysataana wuxuu dhacay way dhaceen, hanaloo sii daayo. Waa inayna salaamay.
Beeldaajiyaa matala reer Puntland. Waad mahadsantahay Beelda, aad baan ku salaamay. Way waa mahadsan tahay. Way hodan sii daa, hodan sii daa. Reer Puntland ninkaasaa matala Somaliland iyo Puntland, wax dagaal oo ka dhexeeya ma jiraan, saa ula socda. Way hodan sii daa.